Wasiir baa hadlay, Burco ka hadlay. Wasiirkaasi hal qodob ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi xusbiyada mucaaradku waxay u yeedheen gaalada adduunka joogto, waxay yadeenna soo kala gaadha. Gaaladiina markay timi waxay ogaateen in colaadi ka jirin. Dabeedna gaaladii waxay ku tidhi xusbiyadii mucaaradka ah, dee dagaalama oo dadka laaya oo rasaas rida oo isku ba'a oo aabbihiin kala wasa. Taasi ma shaqayso. Innagoo waa nabadgelyo, doorashaduna waa dhacaysaa. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada beelweynta Garxajis ee caawa shirkan bilan ee boqran ee isugu timi. Run ahaantii muddo badan baa la joogay. Anigu aad iyo aad waxaan uga helay caawa shirkan wanaagsan ee la isugu yimi. Dulucda laba ujeeddo keliya maanu jeclayn annagu odayaal haddaanu nahay inaanu ka soo qayb gallo shirkan, laakiin waxaanu eegnay dhallinyaradu siday u abaabulan tahay iyo qorshaheedu siday yihiin baanu aragnay. Run ahaantii dabeedna waxaanu jeclaysanay oo nala jeclaysanay inaanu la fadhino. Aad waxaan u salaamayaa inankii 13-ka Nofembar halkaa ku sitay, jiqilka iskaga dhijiyey. Miyaa midkiina ku dhegsan yahay? Aad iyo aad baan inankaa u salaamaya. Waxaynu u baahan nahay innagu. Ta kale waxaan ka hadlayaa hal qodob keliya. Wasiir baa hadlay, Burco ka hadlay. Wasiirkaasi hal qodob ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi xusbiyada mucaaradku waxay u yeedheen gaalada adduunka joogto, waxay yadeenna soo kala gaadha. Gaaladiina markay timi waxay ogaateen in colaadi ka jirin. Dabeedna gaaladii waxay ku tidhi xusbiyadii mucaaradka ah, dee dagaalama oo dadka laaya oo rasaas rida oo isku ba'a oo aabbihiin kala wasa. Taasi ma shaqayso. Innagoo waa nabadgelyo, doorashaduna waa dhacaysaa. Hadday dhici weydo mudaharaadku waa soconayaa. Khasab bay ku tahay, khasab bay ku tahay. Nin kasta ama oy ama ha ooyin, waa dhacaysaa, mudaharaadku waa dhacaya. Nin walowbana siidhigaaga jeebka ku hayso. Macid baa ku baaraysa? Jeebka ku hayso. Annagaa nidhi Mandheeraha nala geeyo, annagaa nidhi jeebka ku hayso. Wasalaamu calaykum.